Qarannimada, midnimada iyo qowl qiimala ku qutama qeexidda quluubteena. Aanan sal uga dhigayo isdhegaysi ay ku dheehan tahay dhisidda dhalin badanoo dhooban dhabarkeenna. Runtaa waxay tahay in lagu aafeeyey jiilkii jiitayii hore midnimadoo madaxa loo duubay, kuwa maantana tahriibna kuwa maanta soo taagan, si aynu dib u yagleelno taariikhda Soomaalinimo ee sii tiicaysa baa waxay u baahan tahay inaynu hadda abuurno jawi is-aaminid leh, jacayl iyo firfircooni farxadeed leh, iskuna xambaarsiino xorriyad iyo xukun xiisolo xul. Waa inaynu hadda ka heshiina hurudda nafaheenna iyo hirgelinta hamigeenna, hufidda iyo habeynta hawsha aynu hurayno, halgankiiyo hanaqaadkiisa, hididiilad iyo higsigeeda, hubka dhiga iyo huna yeela hirgelinta hadalka iyo hoyga nabadeed, hoggaan bilaahantaaqa, hengafdiidka iyo hadhaynta hooyooyinkeenna, buuxinta hulooyinka haawangayigeenna, haajirid iyo hor istaaggeeda, halqabsigeenna hagarli'i ee hal abuurkeenna, sifaynta mustaqbalka, suulinta mustacmarka, sixidda mashaakilka, sugidda mashruucaadka. Dhammaan waxa sal u ah ka dhabaynta dhowqyadan helidda dhaga dhuuxa dhadhankooda, dhabtiina ah kuwa dhiiran dhinacooda, sugi kara dhambaalka gaadho dhagahooga. Qarnigan iyo qiimihiisa, qalinkiiyo qoraalkiisa, qabyaalada iyo qurunkeeda, qaadka wata, qaanta qiiqa wata, qufac qoriga keena, qaxa qaxootinimada, qaranliyada, qabrigelidaana qiyaasay ogolla, gorfogorfaynta garaad gaadho geyigeenna guud ahaan iyo gaar ahaan, sidoo kale diyaar u ah saaridda murugta haysta maamooyinkeenna ama kaagga haysta aabbooyinkeenna, balaas calan helidda ku camiran carabkeenna. Sidoo kale ciidan caawiya carrada aynu dul caweynayno innagoo isticmaalayna wadajir wadaraysanoo waxtarkoogu wacan yahay, si lamida walaalo weeleeyo waanada. Dhabtaa waxay tahay madasha tan oo muquurshan dhallinyaro gadahayga ah, dhabtiina ah kuwii hufi lahaa mustaqbalkan murgan madaxeenna, keeni lahaa mashruucyo mugdiga ka saara maqalkeenna, una saara mawjad dhalaal iyo dheef badan, kana saara ku-ahaanshaha waddanka sidii marti oo kale. Dareen ahaan iyo duxda hadalkaydada waxaan isugu doordooray inuu damcu dee ka galo dibad iyo joogjoogga. Sidoo kale waxaan odhan anoon hadalka daynaynin, dadnimadu waxay doonaya laga dib joogayo. Daf haddaanu sii iliba oon doorto dookhayga, waa inaan dadaalno dibgelin. Diintu waa dahabe. Eebba daaqsima dhiga duleedkeena jiifay, duruufahan daadsan baan jirin daacada hadalkayga oo waa run, oo haddaa sidaa usii baxdaanu reer miyi baan ahay, haya yaabaan gala hala yaabina, laakiin waa nidaam hooyoy. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal bilaa mirqaana. Sababtu waa maxay mustaqbal bilaa mirqaana maxaan u leeyahay? Anoo jooga Haye Yaabe baa waxaa dhacday, maadaama aanu nahay deegaan ka yara baxsan magaalada, run ahaantiina leyrhku waayo dhow soo gaadhay, sidoo kale biyo la-aani ay ka jirto, mararka qaarna dabeeruun baan iskaga cabnaay, hala yaabina. Ayaa waxaa dhacday wiilal waxaan arkan gadahaygaaya dabeetana bacooyin iska xambaarsan. War maxaa nagu dhac? Waxay yidhaahdeen waan soo barjaynaynaa, waan soo qayilaynaa, xaafadihiinaan ku qayilaynaa. Balse waxaan maqlay dhawaq ka soo baxaya dhalintii mid afkood. Wuxuu yidhi uun waxaan jeclaan lahayn maanta inaa xataa nalaga dul eedaamin si mirqaankayagu taariikhda u galo. Dareenkayga waxaan aada iyo aada ula yaabay dad ku tiicaya oo weli tiigsanaya Soomaalinimada. Waxaan isiri Soomaalidu weli waxay doonaysaa beejaj ka mida beejajkii madoobaa ee taariikhda Soomaalinimo ee qarnigii 20aad eegayna sii dhaafay. Weli waxay rabaan revision, waxoogaha inay ku noqdaan taariikhda oy si fiican u muraajiceeyaan noloshii adkayd ee soo dhex mareen. Adduunkana taariikh waxaa la gelinayaa buugaag, sidoo kale waxaa la gelinayaa taariikh aad iyo aada u dareen badan. Waxaan inii rajaynayaa mustaqbal bilaa mirqaana, tacliim bilaa tashuusha. Maxaad ku qosasheen walaal? Tacliim bilaa tashuusha, taariikh bilaa takoora. Hadalladan baa waxaan si daran laynugula wadaagayay madasha tan. Run ahaantii aan aada iyo aada ugu bogay, maadaama ay u badan yihiin dhallinyaro gedahayga ah. Dhabtiina waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa naadigeennan Ama ururkeennan Talosan oo ka kooban toddoba erey, toddobadan ereyna u bedelay action. Adduunka waxaa la isku kadeeday ee la isku kadeeday ee la isku baabiyey ee la isku baabiyey ee la isku cunay ee la isku cunay ee la isku calaliyey la isku calaliyey waa taariikhda sidii loo geli lahaa. Waar ma la fahmay? Waa nidaam. Sababtu waxay tahay toddobadaa erey ficil in loo bedelo waqti bay qaadatay. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa ururkan hogaamiyihiisa oo ahna wiil aada u da'yar oo la yidhaahdo Cabdiwahaab Catuub. Fadlan waxaan jeclaan lahaa si isku duubniya inaan u wada sacabnayno balaasmiin.